Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaha Sirdoon. Waxaa inoo joogtay tusaalooyin la xiriiray hablihii shaqada sirdoonka soo maray qaarkood, gaar ahaan basaasadii Amiina Daa'uud Al Mufti, sheekadeedii khayaanada iyo dhagarta ka buuxday kadib markii ay guursatay duuliyihii Yahuudiga ahaa iyadoo Muslin ah, iyo sidoo kale wixii ku dhacay gabadhii Masaarida ahayd ee farxadda iyo raynraynta la wadaagtay sarkaalkii isku xirka ciidanka Israa'iil oo asal ahaan Turki ka soo jeeday. Qaybtani saddexaad waxaan ku bidhaamin doonaa hababka hablaha loogu tababaro ama loogu hubeeyo basaasnimada ee kusoo dhowaada. Waxaan idin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirto haddaadan horey noogu soo biirin oo aad subscribe noo dhahdo channelkeena YouTube. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada mar kale. Hababka gabdhaha loo shaqaalaysiiyo ee loo hubeeyo kama duwana habka ragga loo shaqaalaysiiyo ama loo hubeeyo marka la fiiriyo caalamka basaasnimada. Ugu dambeyn, yoolka ama hadafka wuxuu ku soo ururaa in dhaqankooda caadi laga dhigo, awooddoodana la qubeeyo ama la weyneeyo. Habku wuxuu u kala duwan yahay marka hoos loo sii dhaadhaco ee kala duwanaanshaha duruufaha shakhsiyadeed ee lagu sugan yahay la eegayo iyo ujeedada hoose ee shakhsigu ka leeyahay shaqaalaysiinta iyo habdhaqankiisa shakhsiyadeed. Waxaa jira dad ujeedada ay marka horeba shaqada basaasnimada ay usoo gelayaan ay tahay iyagoo uga dan leh ama laga dhadhansan karo ujeedo jacayl iyo kalgacayl. Waana arrin caan ah in gabadhu marka ay nin jeclaato ay ninka ay jeceshahay isaga dartii ay wax kasta ay u samayso. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa gabadhii Urduuniga ahayd ee Aamina Daa'uud Al Mufti. Aamiina waxa ay jeclaatay wiil Yahuudiya, isaga daraaddii ayna diinteeda u beddeshay oo ay u gaalowday. Waxa ay soo dhoweysatay oo ay laabta gelisay Yahuudda. Si ay jacaylkeeda u ilaashato aawadeed ayay u beddeshay jinsiyadeedii iyo ciddii ay xiriirin jirtay oo waddankeedii ay iibsatay. Ninkeedii Yahuudiga ahaa ayay u raacday Israa'iil, waxayna qaadatay dhalashada ama jinsiyadda Israa'iil. Markii ninkeedii geeriyooday, waxay isku dayday inay ka aargoosato Carabta oo dilkiisa ka dambeysay. Jacaylkii ay jecleed ninkeedii awgii iyo dhimashadiisii daraaddii ayay Amiina u aqbashay oo ay u yeeshay in ay la shaqayso sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Mossad waxa ay u gashay si ay ula dagaalanto, ay ula coleytanto Carabtii ay ka dhalatay ee ay la soo noolaatay muddada badan. Sidaasi si la mid a dareen jacayl daraaddii ayay Saybil Deglor u noqotay mid ka mid a dadka ugu daacadda ah, kana mid noqotay gacanyarayaasha korneylkii Naasiga ahaa ee Fritz Kramer, oo ahaa guddoomiyihii sirdoonka iyo wardoonka kooxda taageersan kooxdii duufaanta Jarmalka. Waxaa jira dad lacagta iyo hantida ka dambeyn jiray oo jacaylkooda, damacooda iyo doonistoodaba ka dhigtay oo ku beddeshay hanti iyo xoolo. Tusaalayaashuna waa ay badan yihiin. Hablaha tusaalaha wanaagsan inoo noqon kara waxaa ka mid ah Mata Hari, Christina Keller iyo Shula Cohen. Waana hablaha ugu caansan ee nolosha faqiirnimo baday ee saboolnimo daashatay, basaasnimadana damac lacageed iyo inay hanti ka samaystaan ayay uga shaqayn jireen. Waxaa kale oo jira dad caalamka basaasnimada usoo galay aragti iyo mabda ay rumaysan yihiin, xataa haba qaldanaadaane. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa Heba Saliim. Waxaa shaqaalaysiiyey oo taageeray sirdoonka Mossad kadib markii ay aamintay Israa'iil ee u awoodeysay sidii ay Carabta u basaasi lahayd. Dadka mabda'a iyo aragtida ugu jiray basaasnimada waxaa kale oo ka mid ahayd Belle Mondez. Belle waxa ay mabda aawadii u basaasi jirtay sirdoonka ama nabad sugidda Maraykanka. Ujeedadanu waxay ahayd keliya inay rumaysan tahay qadiyadda Kuuba. Caalamka basaasnimada waxaa kale oo jira dad u soo galay ujeeddo muwaadinimo iyo daljacayl oo ku dadaali jiray danaha dalalkooda. Waxaa booskaasi inoo buuxin karo aynu tusaale usoo qaadan karnaa Xigma Fahmi oo Jarmalka ka taageertay sidii ay usoo furan lahaayeen dadkii Ingiriiska kaga xirnaa, waxayna jeclayd inay daacad u noqoto. Waxaa kale oo jira saddex qof oo Faransiis ahaa, kuwaas oo kale ahaa Saymuun ama Simon, Awdet iyo Jenet, kuwaas oo si mutadawacnimo ah dalkooda daacad ugu noqday oo maxaabiistii Faransiiska laga qabsaday intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka.
Uga basaasi jiray Jarmalka iyagoo u diidan Jarmalka. Waxaa kale oo jira dad caalamka basaasnimada u soo galay aargoosi ama aana darteed. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa Clara Phillips oo rabtay inay ninkeedii oo Jabaaniisku dileen ay u soo aarto, waxayna noqotay sirdoon basaasta oo si hoose u shaqaysa, arrimo sir ahna ka shaqaysa. Waxaa kale oo jira dad caalamka basaasnimada u soo galay xamaasad iyo jacayl ay u qabaan xirfadaha sirdoonnimada, iyagoo jacayl inay wax cusub kusoo kordhiyaan shaqada ay qabtaan oo door bidaya inay hal abuur kusoo daraan. Waxay markaaba door galaangala ku yeelan jireen sirdoonka iyo hay-adahaasi nabad sugidda, gaar ahaan dadka maamulka haya, iyagoo dadkaasi ku qancinaya inay u qalmaan la shaqayntooda ayna la shaqeeyaan. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa oo ka mid ahayd Margaret Elton Harrison. Waxaa kale oo jira dad caalamkaas basaasnimada u galay qasab, xoog ama lagu qasbay shaqadaas inay qabtaan, oo haddii ay diidaan ka cabsanaya in la fadeexeeyo ama ay waxa ay ku liitaan la sheego amase baalka madow ee taariikhdooda bulshada loo soo bandhigo. Tusaalaha ugu wanaagsan waxaa weeye Baanda oo ahayd gabadhii ay dhashay Mata Hari. Waxaa soo qabtay Jabaaniiskii, waxayna ugu hanjabeen inay sirteeda iyo xaqiiqadeeda ay faafin doonaan oo ay xiri doonaan haddii aynan u qaban waxa ay rabaan ama aynan la shaqayn. Waxaa kale oo jira dad naftood horayaal ah oo xaaladoodu ay noqoto laba daran mid dooro oo khatar dhexda u gala marka ay gudanayaan shaqooyinka kala duwan ee basaasnimada, balse waxaa lagu barxaa doodo si loo galo howlgallada basaasnimada. Waxaa doodaha ugu soo dhex dhuunta oo usoo dhex raaca kuwo gawaan raaca. Ugu dambayna waa la miirmaa oo waxaa soo baxa keliya kuwa naftood horayaasha ah. Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa hoboladii weyneed ee Asmahaan. Dhammaan sababahaasi waxa ay sheeganayaan sida ay dabeecad ahaan u kala duwan yihiin hablaha gala dugsiyada sirdoonka ama basaasnimadu, dabadeedna ay kasoo qalinjibiyaan si ay ugu kala biiraan hay-adaha sirdoonka dalalka ay kasoo jeedaan ama kuwa muwaadiniinta ah ee hay-adaha sirdoonka la shaqeeyaba. Dhammaan hablahaasi shaqooyinkooda ay gutaan oo ay qabtaan, waxaana caadi ah inay shaqadoodu tahay mid qarsoon oo sir ah oo aan qofna aanu ogaan karin ama garan karinba. Sababaha iyo ujeedooyinka loo galo sirdoonnimadu waa ay badan yihiin, balse natiijadu waa mid keliya. Hay-adaha sirdoonka ka shaqaynayana kama maarmi karaan noolahaas jira ee naxariista badan ee aadka u quruxda badan oo ah gabadha basaasada ah ama sirdoonka ah.